Magaalada Cadaado waxaa gaaraya wafuud ka socota dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaano iyo wasiiro halkaasi gaaraya. Cadaado waxaa ku sugan madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf oo isagu ka soo ambabaxay Dhuusamareeb kadib khilaaf soo kala dhex galay Ahlu Sunna Waljamaaca, gaar ahaan madaxda la sheegay Galmudug ee halkaasi ku sugan. Waryahayaga magaalada Cadaado Mahad Nuure Axmed ayaa ka warramaya.
Wafdigan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaara magaalada Cadaado, waxaana horkacaya wasiir dowlaha guud iyo guryeenta dibudhiska dalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ku soo dhoweeya xildhibaanihii wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado, odayaal dhaqameedyo, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo galbiyey hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, halkaasay warbaahinta kula hadleen. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa wafdiga ku soo dhoweeya magaalada Cadaado.
Waxaa sharaf weyn oo ah halkan ku soo dhoweynay wafdi heer saraah oo ka kooban wasiiro ka socda dowladda federaalka, xildhibaano ka socda dowladda federaalka, ka socda dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiyiin hore, madaxweynayaal hore, nabadoonno, yaro, aqoon-yahano intaba iskugu jira ayaana maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaana wafdiga hoggaaminaya wasiir Qoorqoor oo ah wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska. Waxaan idin leenahay mudane wasiir iyo wafdiga uu la socdo dhammaantiin dhawaada Cadaado baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Wasiirka hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, haddana ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo qayb ka ah dadkii wafdiga ku soo dhoweeya magaalada Cadaado, ayaa sheegay in xilligan Galmudug ay u baahan tahay talo iyo wadajir.
Adiga iyo xildhibaanada kale ee reer Galmuduga iyo intaan reer Galmudug ahaynba, Galmudug maanta talay u baahanta iyo tusaale. Marka in loo tala badiyo oo loo arrin badiyo oo waxgaradkeedii laysugu keeno oo magaalooyinkeedii iswaraystaan, intaasaan idinla sugaynay. Waa timaadeen, aan isku wada talo iyo ra'yi darsanno. Hadde waxay ila tahay wakti reer Galmudug muddo fiican bay hadda soo jiray. Teeramkii koowaad oo 4ta sanaa shaqo badan baa la soo qabtay, argagtan badanna waa jiray. Laakiin waxaan rabnaa inaan hal arrin aad u highlight garayno. Dadkan waa ismahurto, waa walaalo, waa tol, waa deegaan, inay waxay wada ogol yihiin dhistaan aan kusoo baaqaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in ujeedka imaatinkooda Cadaada ku yimaadeen ay tahay xal u raadinta xaaladda siyaasadeed ee ka jirta deegaanada Galmudug.
Sidii hore loo sheegay, waxaan nahay wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano, siyaasiyiin, salaadiin, madax kale oo agaasimayaal iyo isugu jirta aqoon-yahano, dad waxgal ah oo bulshada qaybeeda kala duwan ah. Waxaan idinkugu nimid socodkeegu ahaa, sidii hore loo sheegay, inaan idinkala qayb qaadanno marxaladda cusub oo ay gashay Galmudug, tashigeeda, wadatashigeeda, toosinteeda inay ku dhammaato insha Allahu meel tawfiiq iyo talo ah, meel isla wada ogol ah, meel isu tanasul ah, inaan intaasi kala qayb qaadanno ayaan insha Allahu safarkeegu ku saabsanaa. Horena waa nooga soo horreeyey baaqiyo ka soo baxay Galmudug oo arrintaa ku aadan. Waxaan reer Galmudug ku dardaarmaynaa, dadka reer Galmudug waxaa lagu yaqaan dad waxgal ah, aad u firfircoon, inay wax Soomaali uga dayato, Soomaali anfaca, reer Galmudug anfaca, tashiga iyo taladu ay noogu dhammaato insha Allah, tanasul iyo waxallis iyo wax toosinna aysan marna aan dhinac looga bixin. Waana ku kalsoonnahay inay maantay Galmudug runtii waxgalkeedii iyo mas-uuliyiinteedii iyo dadkii maanta u tanasuli lahaa o hagaaji lahaa inay ku sugan yihiin, kuwa safar ku yimid iyo kuwa hore u joogayba. Sidoo kale waxaa ku sugan Galmudug jooga ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya oo runtii aan hubno inuu gacanta ku hayo xalka iyo toosinta arrimaha Galmudug.
Waxaa sidoo kale jooga mas-uuliyiintii Galmudug oo aan hubno iyagana inay u taagan yihiin, ayna muujiyeen runtii hoggaan iyo tarasul iyo mas-uuliyad aad u qiimo badan.
Si kastaba ahaatee, maatinka wafdigan ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Cadaado uu ku sugan yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha maamulka Galmudug. Mahad Nuure Axmed, RTN, magaalada Cadaado.